Qaar ka mid a oday dhaqameedka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeedhay Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, oo eeda u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Oday dhaqameedka ayaa si wada jira uga raaligeliyay hadalkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaasina sheegay inaanay ku raacsanayn.
Waxaan halkan isugu kaaya keenay annagoo ah odayaasha dhaqanka ee Makaahil inaannu ka jawaabno ninka suldaanka ah ee annaga ah gafka uu sameeyey, oo aanu isagana waar nidhaano, waar malaha waad riyootee, war iskumaad hayni, waa baldib iskugu noqo. Madaxweyne ku-xigeen, 100% ayaannu kaa raalli gelinay. Waxaanu magaranaysaa u midaysannahayna ma aha, waxay cidilo og tahayna maaha. 100% baanu kaa raalli gelinay. Waxaanu magaranaysaa u midaysannahayna ma aha, waxay cidilo og tahayna maaha. Ninku inuu saaxiibkaayood iskuba jeeb ahaydeen baa lanoo sheegee.
Una adkaysan mayno wixii xukuumadda meelka dhac ku ah iyo wixii Makaahiil marka la meelka dhac ku ah, midna u adkaysan mayno. Kulley isku imaashaha iyaga taasaa kow ka ah. Ninka suldaanka ahee ka hadlay war-saxaafadeedda waxa weeyaan xukuumaddu xabaalo ma faqdo, xabaalena ma burburiso, laakiin lama odhan karo dhulka danta guud sidee loo taaban karaa ama sidee looga hadli karaa. Suldaankaasi wuxuu yidhi hadalle gafuu ka hadlay, xukuumadda ku gafa, magacyada halkaa ka muuqdana ku gafa, magacii uu ka soo jeedayna ku gafa, kuwaasoo ka mida dhulkii danta guud ahaa. Madaxweyne ku-xigeen baa beera ka samaysanaya ama aqalla ka dhiganaya ee ha la iiga soo gurmado. Kelmadaha uu ku yidhi waa gef, gef madaxweyne, gef xukuumadeed. Xukuumadda haddii aad wax ka tirsanayso processor bay leedahay, waxaa loo maraa maxkamad iyo sharci, laakiin lagama hadhadlo dhul buuradhekadooda ama aan munaasib ahayn lagama hadlo.
Madaxweyne ku-xigeenka, 100% waxaanu kaa raaligelinanaa oo kaa raaligelinayaa gafkaa uu sameeyey ninkaa walaalkeenii ayaanu kaa raaligelinaa 100%. Weliba waxaan jeclaan lahaa waan suldaanka odhanaya apology ka bixi oo arrinkaa dib uga noqo. Waxyaabaha faradana sheeg sheegtay xasuuqa iyo waxaan dee wax caqligu qaadayaba maaha oo xasuuq maanta ma dhicin, Boorama kana dhici maayo insha Allahu, waxaan dhicinna waa sheeg sheegtay.
Waxaad sheegtay inuu madaxweyne ku-xigeenku xasuuqay reere meel deggan. Dadkii madaxweyne ku-xigeenku xasuuqay iyo kaarayaashii watay iyo dadkay laayeen iyo halkii xabaalihii lagu aasay midna maanaan arag annagoo tolkaayihi. Makaayilo waan dagaal gelayaa, isoo gurmadaate ila dagaal gala. Suldaan, waxaan kuu sheegayaa Makaayil maaha qoys maaha.
Waxaan waafaqsannahay sidaa ay odayadu u soo wada dhigeen baan annagu gebigayaba waafaqsannahay. Haddaan Makaahil nahayna maanaan raacsanin.
Horta meesha waxaa ka hadlayaa waa odayo Makaahiil ah, waxaana iskugu keenay afka ka soo baxay Cabdi Daahir Gaboobe eenan loo dhanayna keligii ah. Annaguna waan xumaysanay run ahaanta. Madaxweyne, ninkani saaxiibkaa buu ahaa, kii weligaaba isku dhoobnaydeen buu ahaa. Codka isaga unbaa yidhi tolku uma dhanna.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.